Mashruuca ugu ballaaran ee noloshaadu waa maxay? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Maxaad jeceshahay? Sidee baad doonaysaa inaad wax u qabato? Xaggeed ka gelaysaa? Maxay bulshada u taraysaa? Maxay naftaada u taraysaa? Halkee u socotaa? Maxaad ku hawaawiyeysaa oo aad doonaysaa inaad gaadho, maalin maalmaha ka midana aad xaqiijiso, dadkuna ay kugu majeertaan, naftaadana aad ku mahadisid? Qof kasta oo bini'aadanay mashruuc buu leeyahay noloshiisa u gaara. Mashruuca u gaarka ah ee uu leeyahay waxa uu jecel yahay inuu xaqiijiyo. Maanta waxaynu ka jawaabi doonaa su-aasha: waa maxay mashruuca ugu ballaadhan ee noloshaada? Waxaan ka istaagi doonaa afar marxaladood baynu marin doonaa. Qof kastaana su-aashan waxaan rajaynayaa inuu iska dhex heli doono, iska dhex baari doono, mid kasta oo naftiisa ku sugnaana uu dib u xasuusan doono mashruuca ugu ballaadhan ee noloshiisa uu wado ma ku taagan yahay dariiqii ugu talagalay mise kuma taagna. Kii aan mashruuc noloshiisa u dhigina waxaan rajaynaya inuu ku baraarugo oo mashruuc ballaadhan oo uu doonayo inuu naftiisa ku horumariyo inuu dhigto. Waxaa laga yaabaa midkeen inuu wato mashruuc nololeed oo survival life ah oo naftiisa uu ku badbaadinayo, doonayo in xorriyad dhaqaale uu ku gaadho. Midkeen waxaa laga yaabaa inuu wato mashruuc waxbarasho oo naftiisa uu doonayo inuu ku horumariyo. Midkeen wuxuu doonayaa oo uu ku jiraa mashruuc halgan oo uu doonayo inuu ka dhabayo oo uu gaadho. Midkeen wuxuu ku jiraa mashruuc ganacsi oo uu doonayo inuu ka jubbo keeno. Bal mashruuca nololeed ee aad dooratay ayaynu maanta isweydiin doonaa: xaguu kula marayaa? Keenna aan doonan sidee buu u ambaqaadi karaa oo u bilaabi karaa mashruuca nololeed oo uga gaadhi karaa natiijo mucayina oo la taaban karo oo waxtar leh oo uu ku faani karo beritole ka maalin? Mar kale haddii aan dib kuu xasuusiyo, waa maxay mashruuca dhabta ah ee noloshaada? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Dabcan jawaabta su-aashan waxay bedeli kartaa jihada ay noloshaadu ay u socoto. Sababtan saa kuu leeyahay waxa weeyaan, qof kastaaba markuu keligii yahay ama uu wax dhegaysanayo, maskaxdiisa iyo maankiisa waxa gudliya su-aasha markaa maskaxdiisa kusoo dhacda, ama su-aasha la weydiiyey, ama su-aal ka dhalatay mashruuca ama barnaamijka uu dhegaysanayo. Waxaan rajaynaya barnaamijkan markaad dhegaysato inaad dib isu qiimaynayso oo aad eegi doonto halka aad taagan tahay, isla jeerkaanaad xasuusan doonto mashruuca nolosha aad ku leedahay. Arrinta koowaad ee aan isweydiinayna waxa weeyaan, waa maxay waxa aad jeceshahay? Qofku waa inuu ogaado waxa uu jecel yahay, sababtoo ah jacaylka uu qabo shaqo ama xirfad gaar ah waa tallaabada ugu horeysa ee lagu gaari karo waxa aad doonayso, aad damacsantahay, aad doonaysa inaad xaqiijiso. Qof kastaba doociisa iyo dareenkiisa waxa ku jira, wuxuu ku hamiyayo oo uu doonayo inuu maalin maalmaha ka mida gaadho, maalin maalmaha ka mida uu gacanta soo saaro, uu yidhaahdo "I did it." Waan qabtay, waan gaadhay, waan xaqiijiyey uu yidhahdo. Qof kastaba saasuu doonaya. Qof kasta halganka nololeed ama mashruuca nololeed uu ku jiro waxa uu jecel yahay inuu ka dhabayo oo uu gaadho. Arrinta labaad ee aynu isweydiinaynaa waxa weeyaan, waa maxay baahida dadku qabaan ee jirta ee aad doonayso inaad xaqiijiso mashruucan aad wado? Mashruuc ma mid adiga ku gaaraba oo naftaada aad ku horumarinaysoba? Ma mid bulshada u gaara oo aad ugu tala gashay in baahi jirta uu daboolayoba? Muxuu yahay mashruuca noloshaadu? Mashruuca noloshaadu muxuu yahay? Haddii ay jirto mashruuc aqooneed oo aad doonayso inaad bulshadaada, ummadaada iyo naftaada iyo waddankaaga aad uga faa'iidayso, haddii uu jiro, waa inaad isweydiiso: bulshadaada xaggee buu ka gelayaa? Sidee buu wax u tarayaa? Inta badan waxaa laga yaabaa inaynaan ka fikirin si qowmiya, inaan u fikirin, laakiin si shakhsi aynu u fikirno oo aynu isweydiino: aniga maxay dana? Aynaan ka fikirin sidee baa waxaanaan baranayo ama waxaanaan doonayo ama mashruucan aan wataa, sidee bulshada aan ku dhex noolahay xaggee buu ka soo gelayaa? Sidee buu ku tarayaa? Maxaan anigu kaga dhex faa'iidaya bulshada markaan mashruucan aanu qabanayo? Mashruucaad qabanayso laba midkood buu noqon karaa: mid adigu aad faa'iido gaara ku qabto iyo mid bulshaduna faa'iido ku qabto, adiguna aad faa'iido ku qabto, amaba mid saddexaad baa soo raacayo, mid bulshadu faa'iido ku qabto laakiin adigu faa'iido buuranaato. Marka waa inaad isweydiiso: mashruucan aan qabanayo muxuu aniga naftayda u tarayaa? Sidoo kale muxuu bulshada u taraya? Bulshada muxuu kusoo kordhinaya? Mashruucaagaas markaad aragto ee aad ka dhex aragto waxa bulshada u tarayo, adigana uu kuu tarayo, waxaad arkaysaa baahida loo qabo, baahida naftaada u qabto, baahida bulshada u qabto, baahida waddankaaga u qabo. Intaasoo dhan baad deetana aad arkaysaa. Dabcan mashruucan noloshaadu waa inuu ka kooban yahay waxa aad jeceshahay oo keliyaata. Waa inaad isweydiisaa: sidee ayaan saamayn wanaagsan ugu yeelan karaa dadka? Si mashruucaagu qiimo u yeesho, waa inuu daboolaa baahi jirta. Dabcan mashruuca nololeeda aad baranayso waa inay jirto baahi uu daboolayo. Even haddii aad doonayso inaad business furato, ganacsi aad furato, waxyaabaha ugu horeeya ideada markaad hesho waa inaad isweydiiso: business ideahan aad wadato, ideadan aad wadato, baahida jirta ee ay daboolaysaa maxay tahay? Xagee baa wax ka taraysaa? Marketkee baad xalinaysaa? Problemka jira ee aad xalinaysaa muxuu yahay? Dabcan marka laga hadlayo qolyahan maalgeliyayaasha, Waxa ugu horeeya ee qofka ay weydiiyaan, qofka doonaya fundraisingka in loo sameeyo, waxay weydiiyaan: maxaa jirta, baahida jirta ama dhibaatada jirta ee mashruucaagan uu xalinayo maxay tahay? Haddii aad ka jawaabto su-aasha dabcan oo aad sida ugu macquulsan aad uga jawaabto, deetana loo arko businesskan ama ideadan aad wadato baahida ay daboolayso inay tahay baahi jirta oo u baahan in la daboolo mashruucaaga, ogow su-aashaasi oo keliyata in lagugu qaadan karoba. Sababtu ku tahay, haddii problem uu jiro, waxaa imanaya meesha in xalkeedii la helo. Xalkeedii in la helona oo lagaa arko adiga, waxaa fududaanaysa in mashruucaagaasi u guuleyso. Maxaan taas uga jeedaa? Waxaan taa uga jeedaa keliyata mashruucan nololeedaad wadaa maaha mid ganacsi oo keliyata, waa mid waxbarasho. Mid waxbarasho adiga laftigaaga ayaa isku qiimayn karaa, adiga laftaada ayaa isku qiimayn karaa. Kumanihi qof yacni intaad u tagto ama bangi intaad u tagto waxbarashadaasan baranaya iga bixiyaan kumanihi. Laakiin arrinkan kule waxa weeyaan mashruuc nololeed baad ku jirtaa. Mashruuca nololeed waa inaad analyse garayso, waa inaad falanqayso, falanqayn aad ku samayso oo aad la fagurto oo aad eegto baahiyaha jira ee u daboolaya. Su-aalo saddexaad baynu isweydiinaynaa, noqonaysana xaaladeena saddexaad, waxay tahay: sidee ayaad u helaysaa nolol maalmeedkaaga? Xaqiiqatan xamaasadaada iyo hadafkaagu waa arrin muhiim ah, balse waa inaad sidoo kale aad xaqiiqsataa fursadaha shaqo ee jira. Waa inaad isla heshaa dariiqaad isku dheeli tiri karto ama aad isku waafajin karto shaqa aad jeceshahay iyo oo ku keeni karta dakhli waara oo waxtar leh. Inta badan waxaa laga yaabaa markaynu shaqaynayno ee waddankeena joogno oo aynu ognahay xaaladda shaqo ee ka jirta oo ay adag tahay inaad shaqadii aad ku hamin jirtay aad jeclayd inaad isla hesho iyo mid dakhli wanaagsan ku siinaysa aad isla hesho, waa arrin adag. Laakiin arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan, maalin maalmaha ka mid ah noloshu way isbedeli doontaa, sida aad u aragtona ma noqon doonto. Adiguna meel keliya taa ku koobnaane, meel kastoo aad ka shaqayn karto, mashruuc kastoo aad ka shaqayn karto, dakhli waara ku siinaya, xasilooni dhaqaalena aad ka helayso, inaad ka shaqayso waa muhiim. Sababta ku tahay inaad iska fadhido oo aanad mashaariicda noloshaada aanad ka shaqaynin oo dulnimo tii ugu hooseysay ee aad qaadato. Dabcan markaan ku leeyahay shaqadii aad jeclayd ee aad ku hamin jirtay iyo ama waxa aad jeceshahay inaad ka shaqayso iyo dhaqaalaha aad ka helayso waa inay noqdaan midda dhaqaalena ku siinaysa, shaqadii aad ku hamin jirtayna noqon kartaa. Kama lihi waa inaad ka tanaasusho shaqo kastoo aad aragto, laakiin ereyga ugu muhiimsan baa wuxuu yahay shaqada aad qabanayso waa inaad passionate ku tahay, waa inaad farxad ku dareemaysaa, waa inaad qanaaxo ku dareemaysaa. Haddii kale waxaad dayaxaysaa waajibaad fara badan, waajibaad fara badan ayaad dayacaysaa. Waxaana laga yaabaa marka halkaa inay mashaakilaad kaaga soo leexdo. Sababtu ku tahay haddii markastoo aad musuqmaasuq aad ku samayso shaqada aad ka shaqaynayso, haddii aad musuqmaasuq ku samayso, waxaad og tahay musuqmaasuqaas inuu kaa daba iman doono. Saas daraaddeed mashruucaad ka shaqaynayso waa inaad ku niyadsan tahay oo aad niyaddaad u sii dayso mashruucan aad ka shaqaynaysaa, even haddaanu ahayn shaqadaad ka shaqaynaysaa tii aad ku hamin jirtay. Waana isku daydo inaad niyadda aad u sii dayso ilaa intaad ka gaadhayso tii aad ku hamin jirtay ee aad niyadda mar walba aad ku haysay inaad maalin maalmaha ka mid aad qaban doonto. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Xaaladda afraad ama su-aasha afraad aynu isweydiinaya waxa weeyaan: sidee baad ku noqon kartaa qof xirfadla ah? Ilaa qofku inuu shaqo helo, inuu mashruuc nololeed uu ka shaqeeyo, inuu mashruuc ganacsi uu ka shaqeeyo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xirfad inuu helo, xirfad inuu isku hubayo. Si uu shaqadaas ama mashruucaas uga dhabayana waa inuu xirfadeedii iyo ogaalkeedii iyo aqoonteedii uu yeesho oo uu helo oo uu dhaxlo. Si aad guul uga gaadho mashruuca noloshaada, waa inaad barato xirfadaha lagama maarmaanka u ah shaqadaada. Heerkaad sare u qaaddo xirfadahaagu waxay kuu keenayaan kalsooni iyo dhaqaale xasiloon oo aad hesho. Qofku markastoo sida loo kala xirfada badan yahay, sida loo kala xirfadaha heli og yahay ama loo kala kasbado, ayaa dadkuna fursadaha nolosha ay ugu kala wanaagsan yihiin. Maanta haddii degree business aad sidato iyo qof sita degree business ah intaasoo xirfadoodoo kalena leh, waxa uu hubaal ah, waxa hubaal noqonaysa qofka kula sita degreegii kula sita, xirfadahana kaga wanaagsan, khibradna leh, inuu mar walba kaa fursada wanaagsanaan doono kana faa'iidaysan doono opportunity kasta oo nolosha soo mara. Marka waa inaad xirfadahaaga aad ku dadaasho, aad xirfada yeelata ka baxsan wixii aad baratay, sidoo kale xidhiidhna la leh wixii aad baratay, aqoontii aad heshay. Mar kasta waa inaad iswaafajiso xirfadaha soo hoosgeli kara waxa adigu aad baratay. Sidoo kale waa inaad isweydiiso maxaa sidoo kale xidhiidh la yeelan kara, maxaa ka baxsanaan karoo looga baahan karaa sectorkan aan ku jiro ama goobtan qaybtan aan ku jiro ee aan doonayo inaan ka shaqeeyo. Ugu dambayntii waxaan isku soo xidhi doonaa, waaynu dib isula eegi doonaa bal su-aashan isweydiinay ahaa: muxuu yahay mashruuca ugu ballaadhan ee noloshaada? Haddaba jaalayaal, walaalayaal, markaad isku darto shaqada aad jeceshahay, Baahida ay dadku qabaan ee shaqadan aad doonayso ama mashruucan aad wado baahida uu daboolayo, dakhliga sugan ee kaa soo gelaya iyo xirfadaha heerka sare ah ee aad dhaxlanayso, waxaad gaadhaysaa xasilooni nafsadeed iyo guul nololeed oo aad maalin maalmaha ka mid aad ku hamin jirtay inaad xaqiijiso. Taasina waa dariiqa lagu gaari karo nolol qanaaca leh oo adigu aad ku qanacsan tahay. Maxaynu nidhaa? Afar qodob aynu soo tilmaamnay. Waxa ugu horreeya aynu isweydiinay waxa weeyaan, ama su-aasha ugu horreysay aynu isweydiinay waxay tahay: waa maxay waxa aad jeceshahay, mashruuca aad jeceshahay inaad ka shaqayso? Su-aasha labaad aynu isweydiinay waxa weeyaan, mashruuca aad jeceshahay markaad sheegto, waa maxay baahida uu daboolayo ama waa maxay baahida dadku ay u qabaan ee jirta ay tahay in mashruucaasi uu daboolo? Su-aasha saddexaad aynu isweydiinay waxay ahayd: sideed ku helaysaa nolol maalmeedkaaga gaarka ah? Su-aasha afraad ee aynu isweydiinay waxa weeyaan, sidee ku noqon kartaa qof xirfad leh? Afartaa su-aalood oo aad ka jawaabto waxay kuu horseedi karaan inaad gaadho ama aad hesho qanaaco nololeed oo aad ku qanacsan tahay, oo aad og tahay tallaabadaad qaadayso halkay ku geynayso. Tallaabadaad qaadaysaa bartee bay ku geynaysaa? Ma kuu dhoweynaysaa hadafkii iyo mashruucii nololeed aad hiigsanaysay mise kuma gaadhsiinayso? Mar kale iyo ugu dambayntii waxaan kugu soo celinayaa: waa maxay mashruuca ugu ballaadhan ee noloshaadu? Su-aasha anigu kuma lihi iga soo jawaab, laakiin waxaan doonayaa inaad adigu aad isweydiiso.